Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo diyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysid. Fadlan fiidiyogan linkiisa mar dhow ku tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa arrimo badan baan doonayaa caawa inaan idiin faaqido oo wax badan. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay
Madaxweynaha hadda xilka haya ku dar, kii ka soo horreeyey magaaladu joogaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ima dhihi karaan Khadiija lacagna naga qaadatay, nagula gorgortantay, xilna na weydiisatay.
Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo maama Khadiija Diiriye, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay dalka Djibouti, magaaladiisa Djibouti isbitaal ka mid ah ku geeriyootay maanta 8 saac, 8 saac maa weliba adugu 9-ka saac, 10-ka saac meelahaas adugu waqtiyadaas ay ku geeriyootay. Ilaahay u naxariisto. 2 maalin ka hor waxay soo post garaynaysaa post ay ku maanaha hambalyanayso xafladii ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Marka waxaad ogaanaysaa, walaalayaal, adduunyada wax laga
Asalaamu calaykum walaal ummadda Soomaalida muslimiinta meel kastay joogto. Walaal, waxaan ahay gabadh Liibiya 2 sano ku xiran oo hooyadeedna dhimatay, aabaheedna adinka go-an yahay, miyii uu joogaa, ciyaal buu korsadaa. In lacagta iga soo bixisa walaal, waa dadkii meesha igu soo galaa way iga baxaan dadka meesha igu soo galaa. Walaal, habeen walba walaal iyadoo dhexmatay baa la dilay, biyeynta nagula rusheeyay qabow ayaa labada koronto, labada naas koronto lagaga dhijiyay walaal. Taasna xanuun baa ii sii dheer. Walaal, waxaan doonaya intaad i caawin kartaan inaad meeshan iga saartaan walaalahayga muslimiinta. Walaashiin baan ahay oo ku xidhan Liibiya. Waxaan doonaya walaal inaan ka baxo. Aabahay lambarkiisuna waa 44105436.
Xisaabtamo horta inayn lahayn. Adduunyadu isku xisaabtan ma leh. Haddii ay ogaan lahayd in ay dhimanayso maanta oo caawa ay qabri u hooyanayso, walaalayaal, waxaan aaminsanahay boostiga ma ayna soo qortan waxyaaba badan bay ka tegi lahayd. Marka adduunyada waxa macnaha qiimaha u yeelaya waxa ay tahay adigaa laftarkaagu haddii aad ogaan lahayd maalinka aad dhimanaysid, waxyaabaha maanta aad samaynaysid ma aadan samayseen. Sidaa iyo awgeed Ilaahay wuxuu kaa dhigay xor buu naga dhigay, xor buu naga dhigay, yacni xorriyad buu Ilaahayna siiyo. Haddana wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: ha xaddheeraanina, bini aadan baa tihiin, addoomaa tihiin, aad baad u tabaryartihiin, anaa idin abuurtay, diin baan idin siiyey, wax kasta idin kaamil ah, ha fasahaadina, adduunka ku fasahaadina. Xor ma tihidiin, laakiin meesha xorka laydinka dhigayo waxaa loo baahan yahay inaad u shaqaysataan, inaad Ilaahigii idin abuurtay adeecdaan, inaad magaranaysaa xumaanta iyo dembiga iyo meelxumarka iyo suxun socodka iyo macsiyada iyo magaranaysa waxyaabaha dhibaatada keenaya oo dhan in laga fogaado, in si fiican loo noolaado, in maaragtay xorriyadda iyo wanaagga Ilaahay uuna siiyey inaanu kaga faa'iidaysan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Walaalayaal, usoo maaragtay duceeya maamadaasi. Kolley maamo Soomaaliyeed bay ahayd, way naga hooseysaa caawa, waxay ahaydba way naga hooseysaa. Haddii ay Sheekh Umar isqabsadeen, haddii ay maaragtay culimo kale isqabsadeen, haddii ay surwaal xidhan jirtay, haddii ay qoorteeda qaawin jirtay, Ilaahigii weynaa ee waaxid ahaa ee subxaana wa tacaalaha ayaa la xisaabtamay. Laakiin annagu maxay tahay? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa mas-uul bay ahayd. Wixii maaragtay dee mas-uuliyad darra ah qofka horta wixii xumaan ee uu sameeyaba qofka asaga ayaa lagala xisaabtamaya. Sidaa iyo awgeed, walaalayaal, waxaan idhi lahaa usoo duceeya maamadaas. Waxaan kaloon rabaa caawa inaan idiin sheego oo maaragtay halkan aan caawa fiidiyogan aad arkaysaan, walaalayaal, asagana waa gabadh dhibaataysan oo ku xidhan Libiya ku xidhan tahay. Marka sidaa iyo awgeed gabadhani way dhibaataysan tahay oo dhibaato badan ayaa haysata oo magafe ayaa maarata. Horta sideedaba horta baan idiin sheegaya, su-aal baan idinka weydiinayaa. Maalmaha waxaa arkaysaan macnaa gabadh Qalbi la dhaho oo ka sheekeynaysa tahriib iyo qal iyo maxaan ku dhahdaa iyo Libiya iyo dhibaatooyin ka sheekeynaysa aad aragteen. Marka anigu mid baan isweydiinayay, tahriibkii miyaynu joogsamin mise abtuna wuu socdaa oo hadda xataa waa la tahriibaa? Eeg, tahriibka kale ah kaa Yurub baan sheegaya, ma sheegaya hadda kan Yurub, Maraykanka iyo xaggan macnaha furmay hadda kaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tahriibkan kale ee Yurub ee kii badda ahaa ee Liibiya ee Saxariya wixii lagu dhammaanayay hadda ma jiraan oo ma socdaan? Waa su-aal adigaan ku weydiinayo. Midda kalese, Ma jiraan ninkii la dhihi jiray muxuu ah Magafe? Macnaha ninkaasi waxaan maqlay inuu ahaa nin Soomaali ah buu ahaa baan maqlay. Yacni dadka ugu shaqaynayay, dadka maaragtay Liibiyaanka ah ee maaragtay caddaanka ah Afri, maxaan ku dhahdaa, Carabta ah ee dhulka iskale ee xataa dowladda ay isla shaqaynayaan ayay isla ogaayeen oo meesha ay ka wada shaqaysanayeen, oo ninkaasi wuxuu ahaa ninka dadka dhameynayay buu ahaa. Xataa sawiraan baa laga soo qaaday oo waxaa la lahaa ninkaas waa la qabtay, alle hebel baa la qabtay, maxaa lagu sameeyey, xataa magacyaa la sheegayay oo magaciisa dadka qaar wayba garanayaanba, waa nin Soomaali oo reer Xamar ah. Marka anigu marka waxyaabaha aan la yaab waxa ay tahay, weli dadka sii tahriibaya ee macnaha la dhibaataynaya ee silacan ku samaynaya ee macnaha maalin walba walaalayaal la soo caawiyo, maxay baa lagu haystaa? Marka walaalayaal, horta gabadha bal share gareeya. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, dhibaatay ku sugan iyo macsiyada iyo magaranaysa waxyaabaha dhibaatada keenaya oo dhan in laga fogaado, in si fiican loo noolaado, in maaragtay xorriyadda iyo wanaagga Ilaahay uuna siiyey inaanu kaga faa'iidaysan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Walaalayaal, usoo maaragtay duceeya maamadaasi. Kolley maamo Soomaaliyeed bay ahayd, way naga hooseysaa caawa, waxay ahaydba way naga hooseysaa. Haddii ay Sheekh Cumar isqabsadeen, haddii ay maaragtay culimo kale isqabsadeen, haddii ay surwaal xidhan jirtay, haddii ay qoorteeda qaawan jirtay, Ilaahigii weynaa ee waaxid ahaa ee subxaana wa tacaalaha ayaa la xisaabtamay. Laakiin annagu maxay tahay? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa mas-uul bay ahayd. Wixii maaragtay dee mas-uuliyad darra ah qofka horta wixii xumaan ee uu sameeyaba qofka asaga ayaa lagala xisaabtamaya. Sidaa iyo awgeed walaalayaal, waxaan idhi lahaa usoo duceeya maamadaas. Waxaan kaloon rabaa caawa inaan idiin sheego oo maaragtay halkan aan caawa fiidiyogan aad arkaysaan, walaalayaal, asagana waa gabadh dhibaataysan oo ku xidhan Libiya ku xidhan tahay. Marka sidaa iyo awgeed gabadhani way dhibaataysan tahay oo dhibaato badan ayaa haysata oo magafe ayaa maarata. Horta sideedaba horta baan idiin sheegaya, su-aal baan idinka weydiinayaa. Maalmaha waxaa arkaysaan macnaha gabadh Qalbi la dhaho oo ka sheekeynaysa tahriib iyo qal iyo maxaan ku dhahdaa iyo Libiya iyo dhibaatooyin ka sheekeynaysa aad aragteen. Marka anigu mid baan isweydiinayay, tahriibkii miyaynu joogsamin mise abtuna wuu socdaa oo hadda xataa waa la tahriibaa? Eeg, tahriibka kale ah kaa Yurub baan sheegaya, ma sheegaya hadda kan Yurub, Maraykanka iyo xaggan macnaha furmay hadda kaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tahriibkan kale ee Yurub ee kii badda ahaa ee Liibiya ee saxarihiya wixii lagu dhammaanayay hadda ma jiraan oo ma socdaan? Waa su-aal adigaan ku weydiinayo. Midda kalese, ma jiraan ninkii la dhihi jiray muxuu ah Magafe? Macnaha ninkaasi waxaan maqlay inuu ahaa nin Soomaali ah buu ahaa baan maqlay. Yacni dadka ugu shaqaynayay, dadka maaragtay Liibiyaanka ah ee maaragtay caddaanka ah Afri, maxaan ku dhahdaa, Carabta ah ee dhulka iskale ee xataa dowladda ay isla shaqaynayaan ayay isla ogaayeen oo meesha ay ka wada shaqaysanayeen, oo ninkaasi wuxuu ahaa ninka dadka dhameynayay buu ahaa. Xataa sawiraan baa laga soo qaaday oo waxaa la lahaa ninkaas waa la qabtay, alle hebel baa la qabtay, maxaa baa lagu sameeyey, xataa magacyaa la sheegayay oo magaciisa dadka qaar wayba garanayaanba, waa nin Soomaali oo reer Xamar ah. Marka anigu marka waxyaabaha aan la yaab waxa ay tahay, weli dadka sii tahriibaya ee macnaha la dhibaataynaya ee silacan ku samaynaya ee macnaha maalin walba walaalayaal la soo caawiyo, maxay baa lagu haystaa? Marka walaalayaal, horta gabadha bal share gareeya. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed.